Dhegeystayaal, waxaa si toos ah qadka taleefanka iyo ku jira caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo si weyn u yaqaano. Allah u naxariistay caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Muuse Cadde, oo xalay ku geeriyooday dalka Netherland. Sheekh Maxamuud, marka hore soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa dhowahay. Waxaa weeye meeshan daaru dunya ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowti," uu dhahay. Naf dhammaanteeda mowday dhedhaminaysaa. Mowdkuna waa shay maaragtay Ilaahay oo qoray oo qadaha Ilaahay oo azaliga weeye, cid ka baxsaysa ma jirto. Aad iyo aad maaragtay waxaan marka hore uga tacsiyeynaynaa ahalka iyo maaragtay owlaadda kulli, ahalki waaye waxaasoo dhan maaragtay aqaaribta, khaasatan maaragtay dadka maaragtay uu ka baxay qowska, khaasatan uu ka baxay sheekhayni jaliilka ahay maaragtay Sheekh Muuse Cadde, oo markaasi ka mid ahay acmaa Soomaaliyeed oo waaweyn oo dalkan mashhuurka ka ah, wax badanna maaragtay diinta Islaamka dadaal badan usoo galay oo maaragtay dacwada Islaamka gaarsiiyey. Hadda kolleyba maaragtay nabigeena calayhi salaatu salaam waxau dhahay: "Mowd aad ka naxdiin ama geeri aad ka naxdiin haddaad aragtiin," ou dhahay, "aniga geeridayda tasliya haydiin noqoto, taydu sabargelin haydiin noqoto," u dhahay. Marka dee haddii khayru khalqilaahi adduunkan laga waday, baahi ka weyn oo Ilaahay addoomankiisa loo qabo kii ugu horreeyey asaga ayaa ah. Laga waday maaragtay khulafaau raashidiin, dadkii maaragtay cayaanta ahay oo diintan Islaamka maaragtay usoo halgamay oo maaragtay dacwadan Islaamka soo gaarsiiyey ummadda Ilaahay ou maaragtay waday. Meeshaan meel la joogaayo maahan, laakiin waktiga Ilaahay yaa haya subxaanahu wa tacaala, ajal oo maaragtay macluum ahoo cindallaahi dadka lagu wadayaa. Marka hadse yeeshee waxa waaye mowtadu, mowdku sidiisaba waa maaragtay waa musiibo ayaa la yidhaahdaa. Musiibadana waxay rabtaa markay dhacdo in lagu sabraa loo baahan yahay. Caalimka hadduu dhinto, caalim waxaa la yidhahdaa mowtul caalimi musiibatul aakhirati. Caalim hadduu dhinto waa musiibo aakhiraa la yidhaah. Aakhire iyo adduunyana waa kala wen yihiin. Masalan ba aakhirada wixii wax ka tarayo oo aakhirada lagu fahmaayey caalimka geeridiisa waaye. Wa mowtu sadiiqi, qof saaxiiba hadduu dhintane waxaa la yidhaha musiibatu dunya, musiibo adduunyo waaye. Marka culammada geeridoodu waxa waaye waa musiibo aakhiro oo maaragtay asaasa. Sheekha maaragtay aad iyo aadaan maaragtay u naqaanaa, ummadda Soomaalida oo dhan ay u taqaanaa, sheekh mashhuur oo u ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala firdowsa Allaha geeyo, waa u ducayhaynaa maaragtay Ilaahay idankiisa sidii maaragtay abana la farayaan yeelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoonkaas watay. Ilaahayaana subxaanahu wa tacaala aan uga rajayhaynaa meel khayr qabta Allah inuu geeyo. Hadduu adduunyada ka tegay, daar khayr badan Ilaahay uu geeyo insha Allahu tacaala. Sheikhu qof walba waa ghaniyun cani tacriifo. Hadda asagu ahuba ahayba dadkan maaragtay aaladatan social mediaha siminkan dambaba maaragtay taagnaayo ahay oo ka muuqday oo qof walba iyadaaba iska taqaanaba. Laakiin muddo aan dhoweyn maaragtay oo maaragtay aan yarayn oo maaragtay 50 sano iyo ka ziyaadaba ah, sheikhu waxaa waaye dacwadaas Islaamka uu kusoo jiray oo maaragtay ama kitaab ha akhriyo ama dad ha wacdiyo ama maaragtay wax kasta ha sameeyo. Alxamdulilaahi, masjidkan hadda meeshaan hadda la yidhaha magaalada Muqdisho afardeediina ku yaala, masjidkaasuu maaragtay masjidkiisa ahaa jira, uu joogi jira, meeshaasaan uga kulmi jirnay. Alxamdulilaahi, masjidkana asagoo wax ka akhriyo oo kitaabada ka akhriyo joogi jiray. Haddee maaragtay dacwada meel walba u aaday. Meeshaas hadda uu ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu naxariistee. Laftirkeeda hadda mar aniga wuxuu ugu dhahay: "Meeshaas waxaan u aadaa, dacwadaan u aadaa, maadaama meesha kufaar ay joogto, dad Soomaaliyana ay tageen, si maaragtay dacwada aan u gaarsiiyo." Dadaalkaas iyo qalbigaasou lahay. Marka hadde waxaa weeye culummada Soomaaliyeed oo dhan maaragtay dali dibad meeshay joogto kulligood maaragtay waa uga tacsiyahaynaa. Sabarna Allaha naga siiyo, khalafna Allahana siiyo, oo insha Allah wuxuu ka tega Allaha barakeeyaan leenahay. Marka waxaa waaye Sheekh Muuse waxaa weeye waa ghaniyun cani tacriif.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay abuurtaa shalana asaa keenay. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaw. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay Ilaahay wixii maaragtay waxau qaatana asaa leh, waxau bixiyana sidoo kale waaye. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin. Shay walbana ajal uu iska leeyahay. Ajashiyaa la soo gaaray, haddii la soo gaaray cid dhaafaysaa uma jirto. Marka insha Allahu tacaala waanu ducayhaynaa Ilaahay idankiisa, Allaha naga sabar siiyey dhammaanteenba maaragtay kullisaan maaragtay Soomaali oo dhan aan ku leenahay, khaasatan culamaa'udiinka Soomaaliyeed dhammaantooda Allaha ka sabar siiyo. Hoos ahaanna maaragtay ahalkiisii, usradiisii waa uga tacsiyahaynaa Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Ilaahay bacdigiisa ma fidneeyo, ayagana Allaha barakeeyo. Wixii khayr ahay oo ugaga tegey iyo dacwadii iyo khayrkii iyo diintiina kuwa ku ilhaama iyagana Allaha ka dhigo, owlaadiisana kuwa meesha shiikha maaragtay uu ka tegey baabkaas sii wada oo maaragtay dacwada ka sii wada Allaha ka dhigaan leenahay insha Allahu tacaala. Waana maaragtay sidaasaan maaragtay ahaan uga murugaysanahay. Waa maaragtay alxamdulilaahi, qof inuu naga taga ma rabno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadligiisa qadarkiisaan raalli ku nahay. Radaynaa biqadaa'illaahi wa qadarihi, intaasaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala jannaatu firdowsi Allaha geeya sheekhayni. Hada wabilaahi tawfiiq.
Sheekh Maxamuud, maadaama aad la kulantay dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan, bal sheikha sida u ahaa maadaama adiga aad la kulantay?
Maasha Allahu, sheekha dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan nin Ilaahay akhlaaqdiisa suubiyo ahaayey. Weligiisba lama aragba asagoo maaragtay ama murugsan xataa ma arkaysid, asagoo maaragtay aan firfircoonayn ma arkaysid, qof maaragtay bashaashatu weji qabo oo iska faraxsan, weligiisba iska faraxsan oo qofka uu arka maaragtay alxamdulilaahi si qurux la kusoo dhaweyhayo. Waxuu dadka ugaga duwanayba maaragtay asaga iyo mashaayikh kale oo hadda maaragtay waddankan Ilaahay uu ka oobsaday. Dabeecada waxau lahay maaragtay Sheekh Nuurudiin Rooble Xuurshow camal dabeecadiisuu lahay, saaxiibana waa ahaayeen oo waktina way iskala samantameen, isku dabeecadna way ahay. Haddaad si u fiiriso dadku dabeecaday iska raacsan yihiin maaragtay bashaashadaas iyo loo dhoweyntaas iyo farxaddaas iyo adduunyana waxbadana uu kalahay ma jirin oo wax kasta hadday maaragtay baaba'ayaan wax maaragtay uu ka murgi jira ma jirto. Marka dabeecadiisa mid la qiyaasi kara ma ahayn, cid kastowna saas u ahay. Ciyaalka saqiirada oo yaryarka, dadka waayeelada, dadka dhalinyarada, dadka culummada, cid kasta waxaa waaye Sheekh Muuse ciduusa u quslayn ma jiri jirin. Maaragtay nin yaab lahu ahay. Ilaahay akhlaaqduna waxay ka mid tahay, nabigu sow sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada waxa lagu galo waxa ugu badan oo dhahay nabigu alkhuluqul xasan waaye, dabeecad wanaagsan. Haddii jannada akhlaaq lagu gelaayo, Sheekh Muuse ku gelaayo. Waxaa waaye dabeecadiisa cajiibay iska leheday, qof colu ah iyo qof ou colu ahay ma jirin. Haddaad cidou colaad u qaba ma jirin, waa iska hadli jiriyey. Qof hadda colaad u qabina inay jirto u malay maayo. Asaga wax kasta haddii la sheegane maaragtay sidaas u ahay. Dadka cuqdada iyo waxaas qaba marnaba ma uusan dhahayn.
Aad yaa umahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Bilooyinkii ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, waxaa Soomaaliya ka baxayay tiirarkii ugu waaweynaa oo gudaha dalka Soomaaliya diinta Islaamka aad ugu faafinayay. Sheekh Muuse Cadde ayaa ka mid noqday dadkaasi. Sharci ahaan ma la joogaa xilligii aakhirusamaanka ahay oo uu sheegay xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Taas waxa weeye alxamdulilahi, taas waa iska mashhuur, waa macluum waaye. Aakhiru zamaan nooma dhinna haddaan. Calaamaadkii waaweynaa ee calaamaadka yaraa, calaamaatu suqra oo lagu qiyaamada lagu ogaanayay waaba soo dhammaadeen, hadda waxba kama harin. Hadda waxaa la joogaa calaamaatulkubra ha la joogaa, xilligii dajaalka iyo maaragtay wixii ka dambeeyo iyaguna isku xigsanayaa la joogaa. Adduunya maanta markaasi nooma harsana, adduunyada iidaaba dhammaatay. Nabigu calayhi salaatu salaam bucistu anaa wasaacatu ka haatayni maalintuu dhahayay xilligii maaragtay intaa waxaa laga joogaa maaragtay 14 qarni iyo ziyaado ayaa laga joogaa. Marka hadda waxa waaye rasuulku asxaabta uu kula khidaabayo dajaal hadduu dhexdiinna ka soo baxo maaragtaya haddaan anugu noolaha anaa idinkala doodaya. Xadiiskii maaragtay saxiixayo Bukhaari iyo weriyeen, haddii kaleentood nin walba naftiisa ka doodo. Markuu u sheegayay calaamaatul kubraha ayaaba nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu kula khidaabayay ka'anna iyadooba wakhtigan uu joogaba uu soo bixi doono.
Hadda intaasoo maaragtay 14 qarni iyo ziyaado iyadoo laga joogo, hadda maxaad mala haysaa maanta? Dadka saalixiintaahu waa tegayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: yadhabu asaalixuuna alawal falawal wa yabqaa xusaalatun laa yubaaliihum Allahu baalatan. Dadka saalixiintaahu alawal falawal, midba midka ka horreeya ayuu tegayaa. Dad waxaa soo horaya markaasi waxba aanan ahayn oo sidii annagoo kale ah oo waxba maaragtay aan ahaynaa soo haraaya. Marka alxamdulilaahi, taas laftirkeedu calaamaadka ka mid waaye. Laakiin dad badan oo saalixiin ahoo zamin oo fog oo maaragtay hal mar wada tagana waa jiraan. Nabiyaalaha hal mar wada naftu laga wada qaado, culummada yahuudi maaragtay waatay ambiyada lay jireen. Waxa weeye marka alxamdulilaahi, qof haddau taga Ilaahay qof kale diintan Alla u reebaya insha Allahu tacaala. Laakiin macnaha hadda macnaha calaamaatu saaca haddii la yidhaahdo, taas iyadu waa wax iska mashhuur ahoo maaragtay mudawan ahoo calaamaatu nubuwi ka mid oo si nabigu u sheegay calayhi salaatu salaam ay taas u taagan tahay. Alxamdulilaahi, marka qof walbana waqtigiisa haddau dhammaada waa tegayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca khalaf Ilaahay mar walba u yeelo. Isilba waa la iska Khaliif noqonayo, qof walba qofuu bedelaaye, Ilaahay badiil hana siiya, sidaasaan leenahay.